Xiniyahaygaan ku jooga halkaan. YouTube xiniyahaygaan ku joogay, Facebook xiniyahaygaan ku joogay, whole nation baa isugu kay tegi jirtay.
Malyuun meeshaan adaa jooga, xiniyaa leedahay, buud baa kula tumanaysaa qofkii afaarahaaga soo gala.
Gaboobay waa arkaysa hameen dhaweeto habar xiiqsanayd, shadiya mad baan saaray caylahayd intuu iisoo diray. Sacad baan khasab baan Sacad ku noqonayaa, khasab. Waa aan xanaaqsanaayo aan u galay Hawiye.
Yaxbul waa qabiiliste baa dad la soo boodayaan. War meeshaan waxba la iskaga bedelay. Dhuusa weynow, haddaan kuu sheegaya anigu Liibaan Dhuusa weynow, qof anuu hadal u qaaday wallaahi wanaaga nagama dhexeeyo inaan xagkaas xabad isaga dhufnaa naga dhexeyso. Runtaa fiican hadda inii sheegaya aniga.
Anigu Hawiye caydooda halkaan uma soo fariisan, ayagaa meeshaan inta iisoo fariistay igu soo caayey. Dameerkaasaa kuu soo haray. Dameerkaasu Daarood ma jecla, dameerkaasu Daarood ma jecla. Anna waxaan Daarood jeclayn dooni maayo, shaqana kuma lihi. Markood ma fahantay? Marka waxa weeye runtu waa run.
Sax.
Qof walbaba qofkiisa hadduusan qiimayn, barmaamo malyuun buu ka cararayaaye, yuu u ordayaayoo rabaa, yuu rabaayo u ordayaa. Maamalyuun buu ka cararayaaye. Dhalasho hadday noqotona ama ilmo adeer baa nahay ama eedaanu ahay, ehelnimo qurux hadday noqotona dameerkan ilkahala anaa ka qurux badan. Cod hadday noqotona shalay 3800 baa i daawanaysay, daraad miyay ahayd 3000? Yaa iga fiyo badan. Dhowr beri baana ku jiraa TikTok. Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa waxa weeye
Waa taalantigaaga weeye, meesha xiniyaa leedahay dee. Maxay waxaan mid baan kuu sheegayaa.
hadduu mutaalantigiisa la yimaado, muxuu dad u daba fadhiisanayaa? Yuu magan ugu yahay? Qabiilkiisuusan magan ku ahayn. Nin laandheer ay halkaas degan weeyaan. Maraykan hadday noqoto, nin Maraykan degan weeyaan. Magac hadday noqoto, waa la yaqaanaayo, nin baraha bulshada ku jira weeyaan. Maxaa kalsoonida ka qaaday inuu dad kala daba ordo? Maxaa ku kalifay? Anigu xiniyahaygaan ku jooga halkaan. YouTube xiniyahaygaan ku joogay, Facebook xiniyahaygaan ku joogay, whole nation baa isugu kay tegitay, waxna layga qaadi waayey. So waxaan kuu sheegayaa, asagana waxaan rabay inuu ha xumaadeen. Ma Daarood baan u caroonayaa anigu? Daarood miyaan u caroonayaa? Maxay Daarood aniga isiinayaan?
Hal
Maxay Daarood aniga ma taqaannaa iga tari karaan?
mid baa kuu sheegaya, Maamluuna day. Social media qofka markuu joogo, hadduu talentigiisa ku joogo, qof wax ka bedeli kara ma jidho. Runtaa fiican moogta. Wuxuu doona hadduu sameynayo, waa qof dadka isbaray weeye. Kow, labo, aniga maanta soo yaxbulmayaadhe, haddaan wax kasta sameynayo, haddaan wax kasta buud kula tumanayo, aniga dad baa igu xiran. Dadka igu xiran dee shalay waxay igu soo falogoreeyeen caqligooda iyo maskaxdooda, soo maaha? Bay igu soo soo maaha? Laakiin hadda mid baa ku sheegaya waxyaabaha aan la yaabo caqliga dadka.
Yes.
Fiiri, nin waxaa jira la dhaho maaragtay hadda Idris Bebe, maaragtay Idris Bebe yaray dhahaan, maalin kasta qabiil buu ka sheekeeyaa, halkaasuu qabiil buu ka hadlaa, ee wuxuu doonuu caayaa.
Waa maqla.
Kow, okay, tolkiis waa wataanba, waa wataan tolkiis. Cidna qof Daarood oo ku mashquulaya male. Anoo Yaxbula ama qof kale ka hadlaya, ii sheeg muxuu ahaa arrimo qabiil aan barnaamij Yaxbul waa qabiiliste baa dad la soo boodayaan. War meesha waxba la iskaga bedelayo. Aniga Yaxbul ahaanteeda xiniyahayga iyo taalentayga ku joogaa. Qofkii caqligiisa igu soo falowgareeyey iyo maskaxdiisa igu soo falowgareeyey, meesha waa wada joogaynaa. Laakiin qofkii wax kalaga dhex arkay xor weeye. Maa Malyuun, meeshaan adaa jooga, xiniyaa leedahay, buud baa kula tumanaysaa. Qofkii afaarahaaga soo gala cid ku hor istaagay kadhima jidho. Meeshaan waa ka duulaysaa, waxaad doontaa samaynaysaa. Qofkii kuu soo xadgudba afaaraha soo gala, buud kula tumo. Annagane garbahagaanaa, garbahagaanaa aan ku yidhi, garbahaaga, garbahagaanaa.
Khasab baa igu waxaan arkahayay Sacad baan khasab baan Sacad ku noqonayaa. Khasab waa aan xanaaqsanaayo aan u galay Hawiye. Khasab reer dhan baan waxaan rabaa inaan sandullo ku galo. Khasab baan intiibuu inta la soo degay dameertu. Marka muxuu la soo degay? Inaan khasab kugu soo geli karo, khasab inaan kugu raaci karo, khasab adba khasab baa nagula jirtaa. Daarood baa tahay, Sacad haddaa tahay. So waxaan idin sheegayaa, qofka xiniyihiisu meeshaan ku joogaa. I don't know waxa dadka karaamadooda ka qaada. War aniga saa isu jeclahay ma malayn kartid. Nin xunoo mashaqaysta ah. War arg baa garoonkayga soo weligay tigid America ma qaadan, weligay tigid baabuur xataa layma siinin. War aniga weligay jeel ma gelinin. War aniga naag shaqaysataan ahaa. Baraha bulshada markaan soo galayna Soomaalidu jaahiliin bay u badnayd oo waxaan ka hadli jiray bay la yaabanaayeen. Maantana waa laysoo wada gaaray oo wakaa TikTok habar walba iyo oday walba fartay doonaan ku qoraayeen. Ma idinka horreeye? 6 sana idinka horreeye mataqaana. Qaar baan 5 sano ka horreeyey, qaar baan 4 sano ka horreeyey, qaar baan 3 sano ka horreeyey. So waxaan idiin sheegayaa, meeshaan waa la wada joogaaye, aanu isgarabsanno oo isu hiilinno Oo wax walbaba yeelkooda shakhsi ahaan ha noogu hiilina, laakiin magaca Daarood Ismaaciil ha loo hiiliyo. Ninka ku xadgudbaya oo gabdhaha ha loo hiiliyo Daarood Ismaaciil, oo wiilasha Daarood Ismaaciilow gabdho reerood oo Soomaaliyeed ha caayinina. Oo waxa weeyaan annagu gabdhaan nahay, haddaan khaldanno xataa oo gabdhuhu gabdho caayaan, waxa weeye waxaa la rabaa inay dhex galaan waa ragga. Ayaga wuxuu odhanayaa intuu soo dirayo habraga gaboobay, waa arkaysa hameen dhaweeto habar xiiqsanayd, shadiya mad baan saaray caylahayd, intuu ii soo diray barfuunka aan isaga buufinaya bakteeriyadeeda. Waxaasay soo dirayaan. Anigu qof dameer ka yimid oo mataqaanaayeeto dayacan oo baadiye ka yimid, anigu wakti oma hayo, taankiyo wakti idiima hayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa daaroodnimadeenna aan ilaalsana. Aniga marka lay caayo, maamalyuun keliya lama caayo, Daarood baa layga bilaabaya, habarta Daarood, galan Daarood, keer Daarood. Sama fahminin maxaa kuu diiday in aad daaroodnimada igu wadatid? Abwaan Diirshe ma taqaanaa?
Yaa.
Abwaan Diirshe.
Abwaan Diirshe.
Anigu dadka ma kala aqaano, soo ma rabo inaan dad iska soo qasqaso soo qaado marka.
May maqlaysaa Maamuluun eedo? Mid baan kuu sheegayaa. Halkaas aniga wallaahi maanta haddaay mar dhowaheed hurdaan ka soo kacay, waxa halkaa leefka usoo galay ninkaas muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg ilahayo, ii sheeg Abtiliibaan oo maalmahan inta lala hadlay oo ii sheeg bakbak oo halkaa ii sheeg wax kala garan waayey in sidhinka loo soo celiyo, wayna ku bilaabatay sidhinkaa usoo celinayaa.
Alla Karbaash.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fir karbaash buu wax ku qaadanayaa si saxda marka laga hadlo. Aniga halka firi Dameer hadda Duubta haddaba, duubta Dameer Calasow haddaa idin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku idhi wax wanaaga nagama dhexeeyo, inaan xagkaas xabad isaga dhufnaa naga dhexeyso.
Rag badan baa u socdaa anigu. Kuwa kalaa u socdaa xataa.
Runtaa fiican haddaa idin sheegaya aniga qofkii soo raacaya Aniga iyo Cabdilaanta fiiri Qofkii soo raacaya oo qabiilku difaacaya, fiiri, qofkii soo raacaya oo qabiilku difaacaya ha soo raaco, bal asaga ha soo raaco.
Qofna xabada ku dhufan. Qofna xabada ku dhufan. Taa ha dhihin weligaa. Weligaa taa ha dhihin.
Qofkii qabiilku difaacaya oo Dameer Calasow oo dhahay ah qofkii qabiilku difaacaya ha soo raaco, dee ha soo raaco.
Wada hadal wada hadal Wada hadal baa wada hadal wada hadal baa la dhahaa.
Qofkii kale soo maaha. Halkaas aniga Dameer Calasow buud baan kula tumanaya.
Ha dhihin xabad ha dhihin.
Haddaa idin sheegaya, wallaahi Dameer Calasow aakhira hadday labataa buud baan kula tumanaya. Abtilibaan baa isoo haray. Dameer Calasow meeshu uu maro baa maraysaa, haddaadan ka soo laaban waxaa ku jidhid oo ku socotid, haddaadan ka soo laaban baan ku idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkii baa soo gelayaa, galabkii baa soo gelayaa, habeenkii baa soo gelayaa, subxii baa soo gelayaa.
Karbaash.
Meeshaan waa isaga cararaysaa.
Karbaash.
Qof aan af u qaadayn welusa meeshaan joogayn baan ku yidhi. Liibaan Dhuusa Weynow, haddaan kuu sheegaya anigu, Liibaan Dhuusa Weynow, qof aan anuu hadal u qaaday wallaahi su meeshaan joogayn baan ku yidhi, haddaan kuu sheegaya anigu, waa isaga cararaysaa. Maalintiina waxaa haddaan kuu sheegaya maalintiina Barnaamijyadeeda iyo hooleyga iyo cabbulinteedaan halkaa ku jiraya, habeenkiina leef baa ku haya, galabkii buud baa kula tumanaya.
Liibaan Dhuusa Weyne habruhu dariicuda u xayeysiin jiray.
Dameer Calowsow soomaha hadduu nin raga yahay, nin raga hadduu yahay ha yimaado, xataa Soomaaliya is tegin, Nairobi ha yimaado, Nairobidan ha yimaado hadduu wax isku hayo, xataa Kambaale ha yimaado, Kambaale ku dhuuman jiray car, xataa Kambaale ha yimaado, ma imaan karo dee.
Daaroodnimadaa inagu filan, yaan laga hoos marin. Anigu Daarood xoola ima siinayo, xoolana kama rabo, laakiin anigu magaca iskaa wuxuu qabsaan ugu shaqaynayaa, volunteer baan ugu shaqaynayaa. Allah Daarood iga dhigay, kii xumaayoo shalay i caayay, kii wanaagsanaayoo shalay isoo dhoweeyey, kii shalay ii hiilinayey oo tolkaya waa soo dhawaysanaya. Hawiyaa kuu soo haray.